Shirweynaha Samawada ee aaya ka tashiga beesha Axmed Yoonis oo muddo 4 maalmood ah ka socday deegaanka Qolqole, degmada Qulujeed, ayaa maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey. Shirkani oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, dhallinyarta beesha ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 8 qodob, halkaasi oo uu ka soo jeediyey Cabdiqani Jaamac Caleel.
Qodobka koowaad, beeshu waxay ka shirtay midnimada wadajirka Axmed Yoonis. Qodobka labaad, beeshu waxay xoojinaysaa walaalnimada wada dhalashada ay la leedahay beelaha Jibriil Yoonis. Qodobka saddexaad, beeshu waxay si buuxda u garab taagan tahay dadaal kasta oo hore loogu marinayo qarannimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Beeshu waxay ugu baaqaysaa dhammaan beelaha Somaliland in ay hoos u dhigaan cunfiga qabyaaladeed kuna beddelaan horumarka iyo wadajirka. Qodobka shanaad, beeshu waxay xoojinaysaa wada noolaanshaha beelaha Gadabuursi ee walaalahooda iyo beelaha guud ee Somaliland. Qodobka lixaad, beeshu waxay ugu baaqaysaa beelaha Somaliland inay soo celiyaan iskaa wax u qabsadii ay beeshani hormoodka ka ahayd, kana soo bilowday degaanada ay beeshu degto, ay ka mid tahay degmada Boon. Beeshuna waxay hormood ka noqon doontaa inay soo celiso nidaamkii iskaa wax u qabso. Qodobka toddobaad, beeshu wixii ay tabasho qabto waxay kala hadli doontaa ciddii ay khusayso, kana sugi doontaa jawaab. Qodobka sideedaad, beeshu waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Somaliland inay garab istaagaan walaalahooda ay saameeyeen dhibaatooyinka abaaruhu, waxayna ballan qaadaysaa beeshu inay gurmadka hormood ka noqoto.
Intaasi kadibna waxaa shirweynahani si rasmi ah u soo xidhay suldaanka guud ee beesha Axmed Yoonis, Suldaan Xasan Xadi Baade, waxa uuna ku soo afmeeray dardaaran la xidhiidha qodobada ka soo baxay shirka iyo duco lagu soo gunaanaday 4tii maalmood ee la fadhiyey Qolqol.
Dadweynaha halkan isugu yimiday, cid walbanoo reer Axmeda, hadday dibadda tahay, hadday Awdal tahay, Boorama, hadday Jabuuti tahay, hadday Xamar tahay, hadday Kililka Shanaad tahay, hadday buur iyo bannaan tahay, hadday gobol iyo tuulo tahay, mid walba waxaan ku salaamayaa halkuu joogo ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Somalilandna meel waliba meeshuu joogaan ku salaamayaa mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii loogu talagalay ayuu shirkanina u qabsoomay. Haddii la idhaahdo ana kula ducaysanay, qodobadii ka soo baxayna waa kuwa Cabdiqani inoo akhriyey, waana la isku raacsan yahay in sidaa aan ku dhaqanno, ummaddana aan kula dhaqanno uu u sheegay Cabdiqani. Waxaan ku baaqayaa oon u soo jeedinaynaa Jibriil Yoonis ama Yoonis Cismaanba ku horraysay, Jibriil Yoonis, in sida halkaa reer Axmed isugu yimiday uu isugu yimaado, danihiisa ka tashado, wadajirkiisa ka tashado, mustaqbalkiisa ka tashado, meel isugu yimaado halka ugu munaasibsan ee la isla doorto. Mar dhow haddii Ilaahay idhaahdo ay isugu yimaadaan uu Jibriil Yoonis sidaa isku kaashado malihiisa iyo haddii lahdo mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa. Haddii lahdo iskaa wax u qabsana, wax walba waan ku qabsan karnaa. Halkii ay ka soo bilaabantana waxay ahayd Boon. Ninkii sameeyeyna waxaa Aw Cismaan waa beri. Ceel buu qoday, Boora buu ka waraabinayey, kolkuu Boon buu ka waraabinayey. Wuxuu sameeyey ninkaasi oo haddii la idhaahdo uu ku taliyey inuu aadaanta ka qoro qori carayaal sida qasabadda uu u sameeyey, ceelka ilaa Boon uu intaa iska gaarsiiyo, Boon halkaa kaga waraabiyo. Inta hadhayna waxaa laga sugayaa Rooble.
Xasan Wacays waa beri inuu halkii Aw Cusmaan ka bilaabay isaguna ka bilaabo, halkaa intii leeg soo gaarsiiyo. Taana intaasaan ka codsanayna. Wax tafaraaruq la yidhaahdo iyo wax talaxumo la yidhaahdo iyo wax afma la yidhaahdo midna aanay jirin baan ku talinaynaa. Shirkana ka soo baxday tolkiina uu kula dhaqmo, hadday Jibriil Yoonis tahay, hadday Dalaal Makaahil, hadday Muuse Deri tahay, hadday Makaahil tahay, hadday Makadoor tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Gadabuursi tahay, inan wanaag iyo af Soomaali fiican iyo xisaabtan khayr leh iyo wada shaqayn iyo horumar kula dhaqanno ballan baan ku qaadaynaa. Shirkayna ka soo baxday, ummadduna sidaa ha nagu ogaato, dowladduna sidaa ha nagu ogaato. Wax alla wixii nagaga maqan een tabanaynana horaanu sheegno, miiska dushiisa ayaa ku garanaynaa, mustaqbalkeeda ku doonaynaa, dowladda ku weydiisanaynaa. Sidaasaan leenahay, sidaasuu inoogu xulan yahay. Ilaahay idamkii wixii cusran Allah caafiyo, wixii caafimaad qaba Allah u siyaadiyo, wixii uma doonaya Allaha siiyo, wixii guur doonaya rag iyo dumar, habliyo inamo, Allaha siiyo. Ninba muraadkiina meeshuu jooga Allah ku siiyo. Muwaafaqadana Alla noo wanaaji, samada Ilaah noo irmaane. Ilaahay hadduu idhaahdo sidaana ummaddu ha nagu ogaato. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu noo ajiib, samada noo irmaane, abaaraha naga saar, arrimaha noo sahal, muwaafaqada iyo haddii malaboromiga lagu soo hagaaji. Ilaahu Gadabuursiga isku soo hadee, isku soo hanuuni. Ilaahu naga aqbal. Allahuma salli calaa Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamu cala almursaliin.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.